Bani-aadanimada ka baxsan shalay nolosha loogu gubay kadib markii aana qabiil uu sababsaday aabbahaasi oo 16 sano dhimirka ka xanuunsanaa. Aabbahan ayaa la sheegay in sidoo kale marka uu falkan la kulmayey isaga lugihiisa uu ugu tegey reerkan, islamarkaana biyo uu weydiistay uu cabo, iyada oo takano ay ka dhexaysay reerka uu biyaha u doonanayo iyo reerka uu ka soo jeedaba. Waxaa la sheegay marka, daawadayaal, in aabbahaasi dilkiisa caro xoogan ay ka dhalatay. Xalay abbaare 4tii habeennimo ama 10 saac habeennimo ay ka bilowdeen dagaallo xoogan halkaasi. Waxaa la dilay hooyo Soomaaliyeed, lix caruura oo ay dhashay iyo odaygeeda. Hadda dadkii dilay hooyadaas iyo saygeeda iyo caruurteeda, haddii su'aalo la weydiiyo waxa ay u dileen ma yaqaanaan. Haddii hadda su'aal la weydiin lahaa hooyada iyo caruurteeda iyo sayigeedana, waxa loo dilay iyaguna ma yaqaanaan. Dagaalka inaysan qayb ka ahayna laga yaabaa. Waa la isaga barakacay deegaanadii. Waxaa isa soo duubaya rag badan oo dagaaladan kaalin ku leh oo sheegaya in ay sii wadi doonaan dagaalkan. Qoryahooda ayay la soo baxayaan, waxayna sheegayaan in ay ka shaqayn doonaan sidii ay usii labajibaari lahaayeen dagaaladan. Waxay sheegeen ragga muuqaalada iska soo duubaya ee labada dhinac kasoo kala jeeda in dagaal hadda bilow uu yahay oo laysku riiqmi doono. Maamulka Koonfur Galbeed wax tallaabo ah oo weyn oo muuqda oo uu dagaalkan joojintiisa u qaaday lama hayo. Odayaasha dhaqanka deegaanka ee labada beelood ee dagaalamaya iyaguna wax tallaabo ah oo ay qaadeen oo muuqata haba yaraatee lama hayo. Sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, cambaareen ayay meel la soo fadhiisatay, qoraal ayayna soo qortay oo waxay ugu baaqday in dagaalka shuruud la'aan loo joojiyo. Laakiin in dowladda ciidanka ka jooga Shabeellada Hoose qayb ka mid ah in la kaxeeyo oo dadkaasi la kala dhex dhigo, iyaduna qorshaheeda lama hayo. Marka dhiig badan ayaa halkaas ku sii daadanaya. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dantooda isaga socday oo ahaa muruqmaal ayaa guryahoodii waayey oo dab la qabadsiiyey. Muuqaaladaasi oo ah kuwo aada u foolxun, in 2025-ka dhammaadkeeda Soomaaliya muuqaalo noocaas oo kale ah laga helo inay muujinayso in xaalka uu yahay mid aad iyo aad u adag. Haddaba daawadayaal, lama yaqaano xaaladda iyo sida ay noqon doonto, laakiin halkaasi xiisad dagaal ayaa ka taagan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa loo arkaa laba madaxweyne maamul goboleed oo ku fashilmay in ay wax ka qabtaan xaaladda adag ee dagaalada qabiilka ah ee deegaanadooda ragaadiyey, islamarkaana dhowr jeer oo hore waa loo soo jeediyey talooyin. Laakiin hadda meelaha aanooyinka qabiil ay ka jiraan waa Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Galmudug hooye caruurteeda la laayey, dad iska qoysaa la laayey. Dadkii laayay qaar baa maxkamad lasoo saaray, kuwo kale hadda maxkamad loo sii wadaa. Haddana dad baa kasii shaqaynaya in fidnada ay sii socoto oo halkaasi lagu kala tago, islamarkaana la kala adkaado sida ay iyagu rabaan. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladahaas oo dhan ay jiraan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo go'aanka ugu dambeeya oo ay qaadan doonto iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya go'aanka ugu dambeeya oo ay qaadan doonto ayaa il gaara lagu eegi doonaa. Dadkii laga barakiciyey debdemiska muddo sanad ka hor iyo ka badan ayaa waxa ay mar kale u soo baxeen bannaanka, iyaga oo bannaanbaxyo cabasho ah dhigaya. Waxay sheegeen in ballamihii ay uga baxeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxayna sheegeen in dhulkooda aan la dhisan karin, haddii la isku dayo in dhulkooda la dhistana ay isku qarxin doonaan, sida ay hadalka u dhigeen qaar ka mid ah dadkan. Dadka debdemiska laga barakiciyey waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu horeeyey ee dhulalka dowladda ay leedahay laga saaray. Ee halkaasi dagaallo ayaa ka dhici gaaray, xaaladda meel xun ayay gaartay. Markii dambe Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si toosa iyagu ugu yimid. Waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin dadkan markii halkaasi laga saaray oo loo ballan qaaday in dhulal kale la dejin doono, ayay waayeen taleefanaadkii madaxdii Ay markaasi ballamadaha ka heleen oo ay sheegeen in taleefanadan aan laga qabanin, beenna loo sheegay, islamarkaana dhulkoodii weli ay u taagan yihiin oo ay rabaan in dhulkaasi ay gacanta ku dhigaan. Haddaba qaar ka mid ah dadkii xaafadda Dabdemiska laga barakiciyey oo aad u caraysan ayaa sidan u hadlay.
Nin noo soo gurmaday baan kuu malaynayna, laakiinse nin naga gurmadaad noqotay, nin naga gurmaday baad noqotay.
Haysoronin Qoorqoor ina adeerso gallad, haysoronin, cidi kuma arkayse Qoorqoor.
Anugu halkaan saddex nin baan rabaa inaan kala hadlo. Saddex nin baan kala hadlayaa. Ninka koobaad waa Qoorqoor. Qoorqoorow, nin noo soo gurmaday baan kuu malaynayna, laakiinse nin naga gurmadaad noqotay, nin naga gurmaday baad noqotay. Yah, caddaynteeda waxaa ah ninka la dhaho Gallad iyo Guuleed inaad labadaas dhulka Dadamis kala tashatid, dhulka Dadamis inaad labadaas kala tashatid. Wallaahi bilaahi tallaahaysa kuu shaqaynay, aqli xumaysa kuugu shaqaynay. Waxaan kuu malaynayna madaxweyne dadka u siman, laakiinse madaxweyne qabiil baa tahay. Jufana meeshaan ma qaadan kardho, ma qaadan karto jufa halkaan. Yaa Gallad ninka la leeyahay magaciisa nagu batayow, Galladow, Allaha alla hadduu yahay oo ummadda Nebi Maxamed aad tahay oo lagu sooma lagu salaad, halkaa dad ha ku qayaamay. Wallaahi inta ka soo toosaan inaysan nabad ku soconin qofkaa ku qayaantaa. Halkaan waxaan kala hadlaya, halkaan waxaan kala hadlaya, halkaan waxaan kala hadlaya, halkaan waxaan kala hadlaya, halkaan waxaan kala hadlaya ciidamadii kaydka ee Dadamiska. Diyaargarooba, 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 waa la isu yimid, diyaargarooba. Waxa Qoorqoor iyo Guuleed iyo Gallad isu geeyey baa annakana sukaya keenaya. Diyaargarooba, diyaargarooba, diyaargarooba. Wasalaamu calaykum.
Waxaan diyaar u nahay inaan iska tagno, waddanka iskaga baxno. Aysan waxaan wax laga qabto. Haddaan wax laga qabanayso maahan, waxay tegaysaa in laysku baaboo. Warkiina waa dhibnay.
Waa ogaannay, waa dagaalamaynaa, xaquuqdayadana waa u dagaalamaynaa. Dawladdu haddayna nacday, annagu ismaanaan nicin. Mucaarad ma annaan ahayn, mana nihin, mana nihin, laakiin haddaan nahay mucaarad, haddaan noqonaynaa. Xaquuqdayada haddii naloo diidaan mucaarad noqonaynaa, waa dagaalamaynaa.
Haddii la isdhagooleeyo, haddii la iskaga soo jawaabi waayo cabashada sharcigaa, haddii nidaamka qaanuuniga ah oo aan marayno naloo jawaabi waayo, waxay noqonaysaa inaannu xoog iskaga celinay noqonaysaa.
Waxaan nahay dad la xaqiray oo been loo sheegay, oo madaxweynuhu isteedku been u sheegay, oo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud uu been u sheegay, oo uu yidhi waa idin dejinayaa, meel baan idin dejinayaa oo dhul baan idin siinayaa, oo haddana uu la yidhi, wuxuu yidhi dhulkoodii dib ha loogu celiyo, canshuurta dawladdana ha iska bixiyeen. Wixii oo dhanba waxaa soo dib maray damac iyo dhaqaale jacayl iyo xumaan iyo dad dawladda iyo shacabka u dhaxeeya.
Waayahay, dadkaasi dhul dowladeed ayay degnaayeen. Sida muuqata dadkaasi dhulka iyaga ma laha, laakiin dowladdii ayaa u ballan qaaday in dhul la siin doono oo loo deegaameyn doono, weliba cisbitaallo looga furi doono, suuqyo looga furi doono, iskuulaad looga dhisi doono. Maalinkii ballanqaadkaas loo sameynayay dadku way isweydiinayeen, war dhul Soomaali hadda way isku laynaysaa, dhul qabiiladii dhexdooda isku laynaya, qabiil iyo qabiilba isku laynaya, halkee dhul intaas leeg oo qoysas la dejiyo laga keenaya? Waa su-aasha taagneed. Laakiin waxaa loo arkayey inay tahay qorshe meesha looga saarayay iyaga oo keliya oo aysan ahayn qorshe kale. Marka daawadayaal, arrintaas iyaduna waa arrin kale oo dhibaatadeeda leh oo taagan marka loo fiiriyo. Daawadayaal, sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in ay jiraan dad kale oo laga barakiciyey dhulal ku yaala magaalada Muqdisho oo iyaguna cabasho ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo markaasi sheegaya in la qiyaamay oo ay qiyaameen xildhibaano iyaga ku hayb ah ama mas-uuliyiin kaloo dowladda ku jiro iyaga ku hayb ah, oo marka koowaad ku qanciyey inay halkaas isaga baxaan, markii kalena u sheegay in aysan waxba ka qaban karin arrintaa, dhulna aan loo haynin dadkan. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalbaday cid kastaahi dhulka iyada ay degan tahay in loo sharciyeeyo oo khidmad laga qaado, canshuurta dowladdana ay bixiso, laakiin dadkii ganacsatada ahaa ay taasi baal mareen.
Dadkana ay dhulka ka barakicinayaan oo habeen 8 saac ay katrabiil gelinayaan. Dhinaca kale, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa digniin culus ka soo saaray in awoodda doorashooyinka mar kale loo gacangeliyo maamul goboleedyada. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu sheegay in wax macquul aysan ahayn in doorashooyinka loo gacangeliyo maamul goboleedyada, arrintaasna ay halis badan ka imaanayso. Wuxuu tilmaamay in weli talada ay hayaan hogaamiyaashii dowlad goboleedyada ee horay u boobay kuraastii doorashadii hore, isla markaana haddii mar kale fursad loo siiyo ay samayn karaan wixii shalay ay sameeyeen, saameyn toganna ay ku yeelan doonaan maamulka doorashada, taas oo noqon doonta qalad weyn, ayuu yidhi, oo dabcan mar kale dhici kara marka loo fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo doorashooyinka la rabo in dalka ay ka dhacaan. Cumar Cabdirashiid marka taladiisa waxa ay tahay in dowladda federaalka ay aas-aasto hal guddi oo si madax bannaan u maamula doorashada xildhibaanada, isagoo ku taliyey in meesha laga saaro guddiyadii doorasho ee heer federaal oo ay soo magacaabi jireen dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid walaac ayuu qabaa, walaacana keligii ma aha ee xubno badan ayaa qaba oo mucaarad ah oo ka baqdin qaba madaxda maamul goboleedyada inay kuraasta sidii shalay dad ay ugu xireen maantana ugu xiraan. Lafta Gareen horaan ayuu waraysi u bixiyey. Markaan isaga tusaale usoo qaadano, wuxuu sheegay in sababta uu madaxweyne u noqday ay tahay xildhibaanka uu doono inuu isagu soo saarto, midka uu doonana uu iska diido, halka sidoo kale uu shaaca ka qaaday in markaasi uu yahay shaksi xildhibaanka uu doono soo saartay, kan uu doonana iska diiday, cid ku qasbi kartana haba yaraatee aysan jirin. Marka haddiiba madaxdii shalay doorashooyinka inay boobeen ku eedaysnaa ay maanta joogaan, dad badan rajo kama qabaan kuraas ay heli lahaayeen inay helaan. Madaxdan sharciyad kuma joogaan Lafta Gareen iyo marka la fiiriyo Qoorqoor, sharci darro inay ku joogaan ayaana muuqata. Sidaas oo ay tahayna, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa inuu u ogolaaday in sharci darro ay xafiiska ku joogi karaan. Haddaba wixii macluumaad ah ee kusoo kordha walaaca ay qabaan xubnaha mucaaradka ah, dabcan ka walaacsan in lagu wareejiyo doorashooyinka iyo maamulkooda maamul goboleedyada, iyaguna sida ay doonaan ay ka yeeshaan, barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaacisay in Shariif oo loo yaqaanay Amiir, kana mid ah xubnaha muhiimka ah ee kooxda Al-Shabaab, uu u dhintay dhaawacyo culus oo kasoo gaaray howlgal ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Bay. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu si gaar ahaaneed uga dhacay tuulada Waro Mintania oo 14 kilomitir u jirta.